Hadal badani meeshan ma yaale, warku wuxuu ku dhan yahay intii ninkii gabyeeyey ee guurowga marinayay shiribka uu sheegay.
Hadalkaas maxaad ula jeedaa?
Wax yar waa adduunkuyo qabriga laysku wada fiiri, waajib laydin saaraa jire, waaxid ka cabsooda wacadkaad ku dhaarayso iyo weyna ku xisaabtan taariikhda waartada ah. Yay warin xumaantiinna dad wakiil bulshada looga dhigay weyna ka abuuray oo wanaagga jecel aa jannada laga waraabshaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waa idin salaamay. Halkaad naga daawanaysaan waa page-ka Abwaangaraad Nuur, anigana waa anigii oo Abwaangaraad Nuur ah. Fadlan halkaaga ku hako muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, share dheh, like-na saar si uu u gaaro asxaab fara badan. Channelkayga Hanmaal Mediana subscribe-ta halka hilmaamin, page-kana follow-da ugu roonow, waa muhiimadda lagama maarmaanka ahe. Soo dhowow daawade. Waxaan galabta hal iyo labo ka dhihi doonaa beelweynta Mudullood oo maantay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran si wacdare leh u soo dhoweysay. Ogaaboo Mudullood xukuumadda waxba kuma lahan, laakiin dadnimada iyo dowlad jacaylka lagu yaqaano iyo waddaniyadda ayaa nuucaas u taallo. Bal marka ugu horrayso aan waraysanno Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, guddoomiyaha gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, haddii aad tihiin beesha Mudullood, maantay waxaad soo dhowayseen Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran. Bal maxaad leedihiin haddaad tihiin beesha midnimada Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Mudullood Hiraab?
Waxaan leenahay, Ra-iisul Wasaare, adiga iyo xukuumaddaadu hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ku soo dhowaada mas-uuliyadda la idin idmaday. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo tii guulaysata.
Mudane Ra'iisul Wasaare ku-xigeen, maantay beelweynta Mudullood waxay soo dhoweysay Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran ood adigu ka mid tahay. Indhahaagu maxay qabteen? Maxaadsa leedahay beelweynta Mudullood?
Waxa la yidhi beeshan maantana macsuumtay ee na sharfaysaa waxaa halhays u ah rijaali intay ri kuu qashay raalli ahuna tidhaahdaa.
Mudane, shiribku sidaa ma ahan ee waxaad dhahdaa rijaal inta ri kuu qashay raalli ahawna raacisaa. Dhahdaa ma ahan, waa raacisaa.
Dee annagu qolooyinka iyagii xukuumadda lagu soo daray baanu noo ahayne, haddana waa laydinsii sooraya ismaanaan lahayn. Marka ridiina waa lanoo qalay, haddana waa lan raalli gelinaya baan u fahmay.
Bal intaas lagaaga aalli maayee, wixii aad u jeedday, wixii aad ka dhihi laheeday, hal iyo labo nooga xusbal.
Hadal badani meeshan ma yaale, warku wuxuu ku dhan yahay intii ninkii gabyeeyey ee guurowga marinayay shiribka uu sheegay.
Hadalkaas maxaad ula jeedaa?
Weji xumo qofkii suubiyiyo weelka ka cabbayso wed ka daran, hunguri weecsashiyo wahanka naareede, adduunkana wanaag laguma maqal say ka wariyeene. Walbahaarka joogtada ah iyo waali farac gaartay oon wiil lahaynay nafluhu uga wareegtaane, waddanka iyo waxdheefkiisa yaan dowxun laga weecin. Walaal male qabrigu iyo qof aad weheshanaysanay.
Mudane Wasiir Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, maantay beesha Mudullood waxay si diiran u soo dhoweysay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran ood adigu wasiir buuxa ka tahay. Bal maxaad leedahay beesha Mudullood oo maantay sida cajiibka ah Idiin soo dhoweysay.
Beelweynta Mudullood ee gogashaan sharafta leh dhigtay, waxaan leeyahay insha Allahu tacaalaa ee dhammaantiina waad ku mahadsan tihiin. Anigu maanta waxaan dhihi karaa labada dhinacba waan ka tirsanahay.
Mudane Sheekh Mukhtaar, anigu nin Raxan weyn ah aan ku aqaanaa, khaasatan Laysaan u dhashay, adiguna waxaad leedahay beesha Mudullood ayaan ka mid ahay. Hadalkaas maxaad ula jeedaa?
Beelweynta dhigtay gogasha, anigu Xamar xaafadan iskoolkan 15 May hoostiisa xaafadan ayaan ku qaangaarayoo haddee beeshaan ka mid ahayba, reer Muqdishaan ahay. Ee tan labaadna xukuumadda lasoo dhoweynayo ayaan ka mid ahay.
Ar aaway ra-iisul wasaarihii dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre? Maantay beelweynta Mudullood oo lagu yaqaano dowlad jacaylka iyo midnimada, adiga iyo xukuumaddaada ayay waxay u soo dhoweeyeen si diiran, beesha caalamka iyo adduunkoo dhanna ou ka hor qaaday. Maxaad leedahay sida wacan oo adiga iyo xukuumaddaada Dan Qaran laydiin soo dhoweeyey?
Mahad waxaa le Mowlahay, mudnaanna beesha Mundulood.
Mahad waxaa leh Mowlahay, mudnaanna beesha Mudullood. Waa ku mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Beesha Mudullood oo maantay si cajiib ah idiin soo dhoweysay, hadallada adiga iyo xukuumaddaada aad ka tidhaahdeen, ummadduna way arkaysay sida la yaabka leh ee maantay beesha Mudullood oo midnimada lagu yaqaano ay u soo dhoweysay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa Dan Qaran, oo wasiiradiisii maanta inta ugu badneeday ay goobta xaadir ku ahaayeen. Waa beesha kali ah aan hal wasiir ku lahayn, waa beesha kaliya ee ugu horraysay si buuxdo xaflad cajiiba ugu dhigtay xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraheeda, dowladdana si diiran u soo dhoweysay oo weliba kala raarac lahayn. Waxaan leeyahay beesha Mudullood, halkaas ka sii wada, halkaas ka sii wada.